Tobankan dambe haddii uu ku dhaafo, khayr badan baa ku dhaafo, khayr badan baa ku dhaafo, khayr badan baa ku dhaafo.
Waxaan galnay tobankii ugu dambeeyey ee Ramadaan. Tobankii hore wuu tegey, tobankii dhexe wuu tegey, tobankii khayrka badnaa ayaa inoo hadhay. Tobankii waxaa inoo hadhay uu ku sugnaa Laylatulqadri. Innaa anzalnaahu fii leylati alqadri. Qur'aankana samada looxul maxfuudka laga soo dejiyey, samada adduun ayaa la keenay. Kadibna samada adduun ayaa kolba nebiga in lagu soo dejinaya calayhi asalaatu wassalaam. Waa habeen barakaysan. Innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka. Waa habeen barakaysan habeenkaas. Waa habeen Ilaahay uu yidhi: fiihaa yufraqu kullu amrin xakiim. Waxa sanadka dhacaya oo dhan ayaa habeenkaa la qoraa. Waa habeen Ilaahay uu yidhi: tanazzalu almalaa'ikatu waaruux. Habeenka malaa'igta ayaa soo degaysa iyo malaku Jibriil. Xataa bacdu alculamaa ay yidhaahdaan laylatulqadri, qadri waxay ka dhigan tahay waa habeen cidhiidhiya oo malaa'igtiiba dhulka buuxinaysa. Qadr cidhiidhi baa lagu jira habeenkaas. Waa habeen khayr badan. Waa habeen Nebigu sala allahu calayhi wasalam uu inoo sheegay: man qaama laylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqaddama min denbih. Ninka habeenkaa cibaado u sara kaca ee cibaadaysta isagoo ajar iyo khayr Ilaahay kaga doonaya, Ilaahay wuxuu dembi dhaafaa dembigiisii hore oo dhan. Imisaan dembi galnay, imisaan gafsan la nimid, imisaan khalad la nimid, waxaasoo dhan buu Ilaahay ku dembi dhaafaya. Waa habeen uu Ilaahay inoo sheegay: laylatu alqadri khayrun min alfi shahrin. Habeenkaasi wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood, 83 sano iyo dhowr bilood adiga oo cibaado ku jira ayay la mid tahay. Yacnii habeenka ducada aad la timid waxay ka khayr badan tahay 83 sano aduu cibaadadaa ku jira ayay la mid tahay. Salaadda aad la timaadid 83 sano aduu cibaadaysanayay, Qur'aanka akhrintiisa, ducadii, ictikaafkii. Waa habeen khayr badan. Waa habeen ay Caaisha lahayd radia allaahu canha, tobankaa dambe markuu soo galo Nebigu sala allahu calayhi wasalam guntigu adkaysanayay, habeenkii oo dhan cibaadu ku soo jeedayay, reerkiisana uu kicinayay. Waa habeen malaa'igtii ay soo degayso, habeenkii Qur'aanka la soo dejiyey, habeen barakaysan uu malaku Jibriil soo degayo, habeen Ilaahay uu addoommadiisa naarta uu ka xoraynayo, habeen ka khayr badan 83 sano. Habeenkaasi tobankan dambe ku jira. Tobankan dambe haddii uu ku dhaafo, khayr badan baa ku dhaaf. Nebigu waxa uu yidhi: man xurrima khayrahaa faqad xurrim. Qofka khayrkayga uu dhaafo iyo wanaaggaygu iyo habeenka fadligiisu, kaasi waa mid la hoojiyey buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Khayr male kaas, wanaag male, wuu hoogay, wuu baaba'ay. Walaal, weli ma aflaantii Hindigaa daawanaysaa? Weli ma jaadkii maad cunaysaa? Weli mayaad iska ciyaaraysaa? Maxaad u malayn billaahi calayk habeenkaasi 83-ka sano ka khayrka badan, 1000-ka bilood ka khayrka badan, ee malaa'igtu ay soo degayso, ee fadligaa iyo ajarkaa iyo xasanaadkaa leh, qofka habeenkaa zino ku jira, qofka habeenkaa macaasi ku jira, qofka habeenkaa Ilaahay caayaya, qofka habeenkaa nebiga caayaya, qofka aan cibaadaysanayn, maxaad u malayn? Billaahi calayk, maxaad u malayn? Waa qof khasaaray, waa qof hoogay. Sidaa awgeed, wanaag haddaad doonaysid, khayr haddaad doonaysid, haddaad doonaysid inaad guulaysatid, tobankii la guulaysanayaa kuu soo galay, tobankii khayrka badnaa baa kuu soo galay, habeenadii fadliga badnaa ayaa kuu soo galay. Waa habeenada la isweydiiyo. Culummadu waxay isweydiiyeen: ma laylatulqadrigaa khayr badan mise yowmu Carafa? Waxaa la yidhi Habeen haddii la yidhaahdo Laylatulqadriga ayaa khayr badan. Maalin haddii la yidhaahdana yowmu Carafa ayaa khayr badan. Walaal, ka faa'iidayso, waa fursaddii ugu dambays, waa 10kii ugu dambeeyey. Haddii uu ku dhaafo, khayr badan ayaa ku dhaafi, wanaag badan ayaa ku dhaafi, ajar badan ayaa ku dhaafi, xasanaad badan ayaa ku dhaafi. Wallaahi, wallaahi, wax badan ayaa ku dhaafi. Ilaahay kuma khasaariyo. Guulayso, darajo iyo wanaag iyo khayr ayaan ku rajaynayaa, laakiin waa 10kii dambe. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.